Xaq ahaan waxaa farxad weyn noo ah ase Soomaaliya ama Jubbaland gaar ahaan haddaan idhaahdo in laga hadlayo maalgashi iyo dadkii inay gaadho nooca maa bal in dadku ay isku tashan karaan oo maalgashi samayn karaan oo dhul nabada tegi karaan waa wax fiican weyn. Waan u mahad celinayaa odayaashii soo qabanqaabiyey kulankan. JCC inaan ammaanana Xaaji Yaasiin baa dhammaystay, isagaa intiisii ku dhammaystay oo wuxuu soo qabteen iyo kulli in lagu ammaanaa fiican, inaad is ammaanta waxaa ka fiican anaa sheegi lahaa hadduuna isagu sheegin. Marka taa intaasaan ku daynaya. Odayaasha kale waa runtood, nin walba intii uu soo sheegay wuu leeyahay. Ma aha kulan siyaasadeed, waa kulan ganacsi. Kelmaddan anu odhanayaana waxay tahay ganacsigu waa midi laba af leh, gaar ahaan Soomaaliya markaan ka soo qaadno. Waxyaalaha hadda Soomaaliya u diidan inay dowladi ka dhalato istaagto ganacsigu kow buu ka yahay. Taa iga qaata aniga. Laba qolo dhibaatay aada ugu hayaan: ganacsiga oo si khalada loo isticmaalo iyo hay-adaha oo si khalada loo isticmaalo, NGO-yada. Labaduba waxay ka mid yihiin istaakulaadka ama caqabaadka jira ee dowladnimada diidan. Markaan ka soo qaadnay hadda waqtigii ugu dambeeyey dowladdii Soomaaliya, ilmaha dhashay ama 5 jir 6 jir aha markaasee maanta sodomeeyada ku dhow dowlad ma yaqaano. Dowlad wuxuu u yaqaanaa hogaamiye kooxeedka reerkooda, kaaba qabiilka reerkooda, ganacsadaha reerkooda, intaas u yaqaanaa sooma. Intaasi markay sidaa noqoto, kii ganacsiga ahaa wuxuu yaqaanaa inuu staff badan qaato iyo security fara badan, dad badan ay daba diraan, isagu dowladnimadii ugu muuqdo. Kii hogaamiye kooxeedkaana sidaasoo kale u noqonaya. Kii hay-adaha haystay wuxuu noqonayaa isaguna shaqadii wasaaradaha dowladdu ay qaban lahayd kulligood inay hay-aduhu qabtaan. Intaa marka la isku dardaro, marka qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu dowladnimada u yaqaano hebel oo NGO haysta, kaaba qabiilka reerkooda, hogaamiye kooxeedka, ganacsadaha staafka badan ee reerkooda. Waa marxaladaan rabna markaa inaan ka gudubno. Markaan ka hadlayno maalgashi iyo ganacsatada timaada, kuwana roga ma rabno horta, kuwana hagaajiyaan rabnaa. Waxaan maa wasiirku hadda wuxuu ka hadlayey inaan wax ka baranaan rabnaa, dhaqan toosan baan rabnaa, way fiican baan rabnaa, intaasaan u baahana. Ganacsigu waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland maanta waad ogtihiin hadda markaan Jubbaland hadda kasoo qaadana Kismaayo hadda matalan laga hadlayay oo ganacsiga ugu fiican meelaha ay Soomaaliya ka jiri jirto ka mid a. Waad ogtihiin hadda Jubba Valley warshadaha Soomaaliya ugu badan baa ku oolayay markii Soomaaliya dib loogu noqdo. Waa dhul hodan oo barwaaqa. Waxaan odhan karaa waa dhul Soomaalida oo dhan intay timaado ay ka ganacsan karto, waxay doonta ka samayn karto. Waxaan odhan karaa waxay u noqon kartaa tusaale Soomaaliya inteeda kale inay model u noqoto qaabka ay shaqadeeda iyo ganacsigeeda noqonayaan. Waxaan rabnaa inaan si niyad furana aan idinku soo dhoweyno oo aan ugu furno ganacsatada inay maalgashi dhab ah sameeyaan, iyadoo aan diyaarinay hadda shuruucdii iyo wax allaal iyo wixii qofkaan hantidiisa ilaalinayay in la sameeyo. Ganacsiga Soomaaliya ka jiray wuxuu ahaa mid isagu la yimaada waxyaalo istaakula ama mawaanic oo diidaya ganacsi kale xataa inuu meeshii wax badan kusii sameeyo, oo qofku uu doonayay riddan inay xidhnaato isaga, laakiin aan meesha lasoo marana isaga ay noqoto ganacsi xidhanoo noocaasa inuu noqdo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, waxaan rabnaa isbeddel dhab ah oo sida walaalahay hadda ay ku hamiyayaan intaan ka dhabayno ganacsi xor ah oo furan oo ay noqoto qof waliba ganacsigiisa iyo hantidiisa iyo wuxuu maalgashigiisa inay mustaqbalkiisa u noqoto wax fiican oo wax ka qabsan karayo. Laakiin ma doonayno ganacsi bukulaal madow leh, ganacsi mirid laga soo gala leh, ganacsi interest gaara ku xidhan, ganacsi si xaaraana ku bilowda. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan uga gudubno ganacsi xora inaan helno. Ganacsi saxa markii la helo amnigu wuu ka qayb qaadanayaa, sababtoo nolosha dadku waxay ku xidhan tahay waa inuu la helo nolol. Nolol dadku markay helaan amniga xataa wax badan baa iska bedelaya. Maanta wiilka ama shabaabka ah ama burcadbadeedka ah ama qaadicu dariiqa waddooyinka intuu istaaga dadka baaranaya, waxaa laga yaabaa inay nolol ku kaliftay.
Duruuf haysa oo mucayana inay keentay, baahiba inay u geysay. Laakiin marka aan hadda fiirino ganacsi intii la sameeyey iyo maalgashi, dad badan inay shaqo helaan, waxaan is leeyahay arrintaasi waxay keeni kartaa in nolosha dadkuna ay caadi noqoto, ee qof walibana wixii uu ku fekerayay hadduu bishii shaqo yaroo joogtaa intuu helo, lacag yaroo joogtaa uu helayo, inay wax badan oo wanaaga ay usoo kordhinayso. Waxaan rabaa markaa inaan anigu kelmadeyda idinku idhaahdo: ganacsato soo dhowaada. Waxaan diyaar u nahay maalgashadayaal, waxaan diyaar u nahay ganacsato, waxaan diyaar u nahay qof waliba tabartiisa inuu wixii uu samayn karo uu sameeyo. Laakiin waxaan rabnaa in inta badan wanaagga laga jiro, wax system ka hor imanaya inaynaan idinku dhibaato isugu geysanin, isku eri inuusan imanin, inay noqoto wax idinka laftirkiinu aad wax badan isu tanaasusaan ood samaysaan. Laakiin wixii annaga maamul ahaan nala jira, waxaan diyaarunahay inaan hawshaas ganacsiga sharciyadeedii iyo waxqabadkeedii iyo waxay noqon lahayd intaba aan diyaarino. Aad baanan arrintaa iyadaa idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa cid kasta oo Soomaaliya wax ka qabanaysa, gaar ahaan annaga Jubbooyinka, from Doolow markaad ka soo bilowda ilaa Raaskaamoni, oo aan isleeyahay xuduudka intaas dheer hadda waxay la leeyihiin Kenya iyo Etoobiya. Waxaan doonaynaa ganacsi furan, annagoo dekeda Mombaasana duulimaad ku ahayn, deked Jabuutina duulimaad ku ahayn, inaan ganacsi furan oo la sameeyo min South Sudan iyo Etoobiya iyo Kenya iyo East Africa intaba in la geyn karayo, in la abuuri karayo. Dhib male hadday dekeduhu wax isu fudaydiyaan, xataa ma aha inay isduminayaan, wanaagunbaa ka imanaya. Jabuuti baan tegey. Markaad aragto geographically meesha ay ku taallo iyo nolosha iyo waxaas iyo waddanka haddana dhaqaalihiisa iyo shaqada inta dekeda ku xidhan intay laeg tahay, mujtamacu si u noolyahay, wax badan baa kuusoo kordhaya. Iyo aan fiirino dhulka maanta annaga aan ku noolnay, Ilaahay nagu abuuray, iyo nolosha taalle iyo dadka duruufta haysa iyo amni darradu waxyaalahay keenta, waa wax aada iyo aada u farqi weyn. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay ganacsigu haddaad bilowdaan oo maalgashi aad la timaadaan oo dadka qaxootiga naga maqan aan celino, Soomaalida inta kalena waan u miildayeynaa, Soomaaliyana weji fiican iyo wax soo saar fiican bay u yeelanaysaa, taariikhdana wax badan bay ka bedeli doontaa. Sidaa daraaddeed anoo ku ixtiraamaya bikulli ixtiraam odayaasha iyo dadka nagala soo qayb galay kulligood, waxaan leeyahay ganacsato gacmo furan kusoo dhawaada. Maamul ahaan wax kasta oo aan idiin fudaydin karno oo sharciga uu ogol yahay diyaar baan idin lanahay, inaan idinkala tashana aan u ogolnahay. Laakiin idinku xaasida isku noqonina, idinku istaakulaad ha isu dhigina, idinka danihiina gaarkee qof waliba uu leeyahay yuunan si kale u xidhin oo danta caamka ha ka hormariyo. Aan isku dayno inaan dhaqanka ganacsiga wax ka bedelo, oo sida maanta aad Kenya u dhisteen, waan arkaynaa hadda Nairobi dhismi ciriirigu isuu yahay, dhulkan kale saad u waxayseen maalgashi cufsa. Weliba anu ganacsiga waxna waan kaga soo jiri jiray, meesha burburka sidan oo kale hadda kasoo kabanaysa dhaqaalo badan baa laga helaa haddii weji saxa lagu raadiyo. Waa waqtiga hadda fursadda laga faa'iideysan karayo. Marka saabiqana way yeelan doontaayo hadda JCCI waxay hadda aada isu xaajigii u waxaynayaan xilligii adkaa ee shirkii iyo wax badan bay kasoo qayb galeenoo mana sheegashada faraha badan waxay rabaan kilkila daloolin badan in loo sameeyo. Si aad usoo kala horeysaan baan idiin soo kala horumarin doonaa haddii Ilaha yidhaah. Marka kuwa soo horumara, qolada gadaal ka timaada dee boos badan baa idinka buuxsami doona. Weliba waxaan samayn doonaa ganacsiga markii la fiiriyo meelaha qaarkood si aan la isugu celiiriyin, haddii dee intaasi ma qaadi kartaa idinka laftigiiso miisaan lama samayn karo. Mathalan ganacsiga noocaasa intaa in lay baadi karo war intaan aanu yara kaadinayn isku bal ololin waan idiin samayn doonaa, laakiin saabiqada ha loo soo kala hormaro. Xaaladda amnigana waxbaan ka qabanayna. Waxaan filayaa hadal uu maxushmuhu yidhi oo ku saabsanayd xawaaladaha iyo arrintaas, ma doonayna wax siyaasada ka hadlo. Xawaaladuhu wax badan bay hadda qabtaan. Haddii la yidhaha hadda xawaaladuhu waa la joojinaya, lacag meela lagama soo dirayo, waxaan is leenahay Soomaalida nadii noo soo celiyaan odhan doonaa dowladaha waaweyn, sababtoo qof kasta wuxuu biilaa dhowr qoys, reer buu wax u soo diraa, intaasay ku nool yihiin. Haddii taa la waayo wax badan baa sii hallaabaya, dhallinyaradii iyo reerkii wax kalea sii gelaya. Waxaan rabnaa in dowladaha waaweyn iyo dadka hadda xawaaladaha ka hadlaya iyagaa yaqaana se u kontaroolayn. Hadday yidhahaan argagixisaa loo diray, hadday yidhahaan meeshaan ninkii daroogada caalamka mamnuuc baa laga dhigay, waana la qaaday, adduunka o dhanna waa lagu isticmaalay.
Haddii lacagtu way ka fududahay, si kaloo loo qaada lama waayo ninkii nin kale u geynaya. Waxaan odhan lahaa arrintaa iyadaa inay dowladaha, gaar ahaan dowladaha waaweyn hadda arrintaa ka hadlaya, inay bal si taxadar leh arrintaas uga fiirsadaan oo Soomaalidu waa dad isla isku nool. Soomaaliya waxaa kaloo deganaanshaheeda ka qayb qaadan karta intan ganacsadaha nin waliba hadduu waxoogaa agoonana wax ku taro, dhowr qoysna wax siiyo, xataa nolosha deganaansho badan baa ka imanaysa. Marka xawaalad wax loo soo diray iska day, waxaan ku boorinaynaa ganacsatada iyo inay waxyaalaha khayriyaadka iyaga laftooda ka qayb qaataanoo haddii hadda agoonta kafaaladeeda iyo waxyaalaha noocaasana aad ku dartaan oo ganacsiga keliga aydaan fiirinin, inaad ixsaanka samaysaan oo ceelal u qodaan, waxoogaa agoon aad kafaalo ka qaado, inaad in ma taqaannaa meel biyo dhaamis u baahan maanta aad wax u geyso, intaasoo dhanna waxtar bay idiin noqonaysaa, waana waxa aakhiradiina iyo adduunkiinaba u fiican. Markaas soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada JCC iyo qoladan Caynu Shamsi iyo ganacsatada kale ee bilaabaysa kulligoodna aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Wan midhka keliyana waxay tahay wixii annaga nala jira maamul ahaan, waxaan isku dayaynaa inaan si fiican oo saxa iyo waddo fiican aan idiin jeexno, oo weliba taljigeeda iyo taladeeda aada lug badan ku yeelanaysaan. Idinkuna ha isqalin daarina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.